Magacayga waa Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi. Galabta waxaanu joognaa gurigii Waashmaan Wadaamago, gurigaasoo ay dhisayeen Barre Cabdille dibadiyo gudaba. Gurigaas dhismihiisii qaababkii uu soo maray iyo faysyadii soo maray waynu isla ogeyn. Maanta wuxuu marayaa fooqal fiyaaraha. Gurigaasi waa baloodh, waa afar qol iyo laba suuli iyo laba kusheen. Wuxuu marayaa maanta fooqal fiyaarihuu maraya. Wuxuu diyaar u yahay in lagu xidhaa liitarkii. Kolley caqabada way jiraan oo qorigii iyo maxay ahaydey garaa'idkiiba kolley waddanka way ka go-an yihiin. Sidaa awgeed dee gurigu meel wacan buu marayaa. Wixii hanti soo gashay iyo wixii loo baahan yahayna dee waxaa sheegi doonaa odayaasha. Anigu xagga farsamadun baan qaabilsanaa, xaggii farsamada halkaasuu marayaa. Dee hantina waa u baahan yahay, Bare Cabdillana wuu sugayaa. Dee hanti badan oo maxay ahayday, hadday jiinga tahay iyo hadday qori tahay hadday garaa'id tahay sugayaa. Dee hawshaa waxaa ka warrami doona dhaqaalahana odayaashan ku wareejinayaa.
Galabta waxaanu joognaa gurigii Waashmaan loo dhisayey ee Barre Cabdille u dhisayey. Waxaanuu marayaa wareeggiisii afraad buu marayaa. Wareeggii hore waa lagu shaaciyey, wareeggii labaad bulkeetigaa lagu sameeyey, wareeggii saddexaad seeskaa lagu dhigay, wareeggii afraadna waxaa la geeyey mitireynka fagaaraha. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maruu gegi ahaana waa jirtaa, galabtana halkaasuu marayaa. Waxaa kale oo jira dhaqaalihiisuna sidii loogu talagalay aad buu u gaaban yahay, waayo gurigu muddadii la shaaciyey iyo maanta dee halku kala marayaa waa muddo dee in badani u dhexaysay. Lacagta dee dhaqaalaha ee soo gaadhay ee iminka guriga soo gaadhay ee gashayna waa 5,000 iyo boqolaal ilaa 4,900 ilaa 5,100 iyo wax meelahaasay noqonaysaa. Marka halkaa laga raaco gurigu dee iminka wuu bilowday uun. Guriguna dee waa la yaqaanaado, marka la doonayo la yidhahdo gurigii ama wuu kala baran yahay ama intaasaa raac tagtay, dee waa guriga marka jinkadu fuusho waa la yaqaanaa. Marka waxaanu leenahay halkaa uu marayo Barre Cabdilow galabta uma hayno ah lagu sii dhaqaajiyo oo dambe u hadhay wixii aad soo dirteen. Waxaana u fulki ahaa oo aanu aad iyo aad halkan galabta ugu ammaanaynaa guruubka hablaha ah ee reer Nabad, guruubka hablaha ah ee reer Nabad, guruubka hablaha ah ee reer Nabad ee 3,000 iyo lacagta saayidkaa keenay ayaanu halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa, ku keenay guruubnimada Barre Cabdilanimada, iyagoo guruuba oo reer Nabada. Dee markaa waxaanu leenahay dee dadku iyadoo uu guruub guruub yahay haddana dee magac Barre Cabdillah lagu bilaabay guriga. Dee markaa waxaanu leenahay dibad iyo gudaba annagu haddaanu nahay deegaanka Wadaamago, guriga dee waxaanu annagu isu xil saarnay oo markii horeba ku talagallay oo aanu isugu qorshaynay 10% inaannu annagu isi saarno. Deegaamada kale ee Barre Cabdille ee daabiyadaha ama degmooyinkaana dee weli alaankaa wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto ee magaalooyin iyo debedaha waxayna ka soo dhaceen. Dee waxaanu leenahay Barre Cabdille guriga waa kaasoo weydu sugayaa, raxmaddii Ilaahayna waa taasoo waa cusub tahay. Dee waxaanu idin leenahay si degdega dee ha looga qayb galo.
Dee waa ka hadleen odayaashu, waa gurigii Waashmaan. Waashmaan dee Barre Cabdiluu sugayaa, ha Barre Cabdiluu sugayaa. Ciidanna uma maqna, ceelna uma qodna. Barre Cabdilow guriga dee halkaasuu maraya, waad arkaysaan. Dee foqalfiyaarii buu taagan yahay. Dhaqaalihii wixii soo galayna waa laydiin sheegay oo waa 5,000 ee wax ka dhiman yihiin. Meel wacan bay gaadhsiiyeen. Dee waxaanu leenahay hablihii khayrka qabay, hablihii khayrka qabay ee dee u gurman jiray iyo dhammaan Barre Cabdillaba dee waa sugayaa gurigii, halkaasuu taagan yahay, fadhiga ha laga kaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sidaa odayaashu u sheegeen, dee hadal ku dhan yahay, haraanaynu u nidhi Barre Cabdillow haddaynu gacanta qaadnayoo dee Waashmaan nidhi aan waxu samayno, dee yaynaan ku ceeboobin ee si deg dega haynooga dhammaado. Annaguna markii aannu baleenka soo dhigaynay ee Ilaahayna soo dhex mariyey hindisaa, ismaannu lahayn gurigu intaasu gaadhaya. Wuu raagay, wuu galgaalay, wuu dee halku marayo waa taa la sheegay. Waxaanu leenahay siyaasi iyo tijaar iyo baayic mushtar wax allaale waxay reerkaasi arrintaa ka soo qayb qaateen, ha la dhammeeyo guriga. Waa gurigaa muuqda, waa gurigaa weyn, waa waxa weeye dee waa kii aynu ku ballannay. Dee annagu qaylada iyo hadalka iyo socodkuun baanu Iyo gubaabadaannu meesha u joognaa guddi u nahay. Wixii soo dhacayna waa taa la sheegay, albaabadii iyo daaqadihii iyo wixiiba waa yaalliin, isaguna halkaasuu marayaa. Hawl weyn baa hadhay oo aan yarayn baa hadhay. Dee waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadka Barre Cabdille ee mudakarka, rag iyo dumarba aad baan u salaamayaa. Anigoo ah Deeqa Cismaan Beeleeday, arrintan laydinku qayli dhallaaminaya, laydinku baaqayana waa Waashmaan. Nin weliba warka waa ogyaho, waa ka dheregsan yahay. Waashmaan waa Waashmaan Barre Cabdille, cid loo dhaafinayaa ma jirto. Dee haddii Barre Cabdille baloodhkaa waxba ka qaban waayana, dee ilmo Cabdilaa badan oo Ilaahay bad ka dhigo hantina haysto aanu qayla dhallaamin doonaa. Haddii kalena guriga soo dhisa, ceebtiisa iska duwa, ajar baa laga helayaa Waashmaan. Ninka Waashmaan wax taraa waa nin Cabdille wax taray weeye. Ninka Waashmaan wax taraa ubadkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba waa mid ay ku nabadgelayaan, aakhiro jannadu ku degaya, ifkana xayaatad buu ku noolaanayaa, dembigiisa horyo ka dambena waa la dhaafayaa. Waxaan idinku guubaabinayaa dhammaan inta aad leegtihiin, intii muddo kale hadalkaas damqayo, waa in gurigaas si degdega loo soo dhammeeyo. Waxa laaleeyo wuxuu u baahan yahay inamada dhisaya iyo ragga ku howlani waa inaanay ku hameertoon oo waxba waayin oo wax dheeraada mooye waxba ka dhinmin.